Asalaamu calaykum waraxmatullaahi, bismillaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay. Maanta waan kala dhammaan la'nahay. Alxamdulilah, alshukrulilah, Ilaahaygii caafimaadka ii soo celiya ayaa mahadleh. Waxaan qadka soo gelinayaa, waana xanuunsanaa, dadkii saf baan wadageliyey. Marka dadkii programka inaan ka qabto maanta waan ku qasbanahay. Soo dhawaada. Maxaa la sheegaa la yiri? Alxamdulilah, alshukrulilah. Ritaaj xabiibtii macmacaan ku siiyey. Soo dhawaada. Hooyo Soomaaliyeed ee ilmaheeda 8 sano lala hadashaynan baan hadaabayta program raba inaan ka qabto, waan iswaynay. Shaxshaxlay, soo dhawaada. Marka iyadaan hadda qadka soo gelinayaa, marka iyadaan qadka soo gelinayaa soon, insha Allah, biidn Illaahi kariim. Soo dhawaada. 5 daqiiqa kadib qadkan soo gelinayaa. Idinkana soo dhawaada, walaalahii aan jeclaha tihiin. Waad mahadsan tihiin. Waana soo cunteeyey. Ilaahay ha ii dawey, dawo Allaha iiga dhiga. Bismillaahi ilaa walo walaakhiru wal. Soo dhawaada. Aamiin yaa Allah. Okay, maamadan wacaa, waqtiguu igu yaryahay, waqti ma jiro, waqti is very important.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xabiibi Hana, waan ku salaamay.
Okay, haa, raali noqdo, wax ma akhrinayo. Okay, diyaar ma tihi? Maamadan wacaa. Soo badateen, soo bata, 120 xitaa 130 hadaa gaartan is okay waay. Waqti ma jire. Ma lay maqlaa horta? Wuu ma lay maqlaa mise kaliya baa iska daldalmay sida islaamihii? Islaan maxaan dhaamaa? Waxba iguma dhicin, waxaan akrinay. Raalli noqda. Amaal quruxay, soo dhawaa. Maamad waxa ku dhacay iyada idiin sheegaysa, idinka iska suga, dhagihiina ku maqlo. Okay, qadka waa gala, waa waca, waa lay maqlaa maho amaalay? Okay, thank you. Okay, telefoonkayga caadigaa xiraa holdho. Maanka uroon, soo dhawaaw. Halow, salaamu calaykum.
Halo.
Haa.
Halo.
Haa, halow.
Hana, asalaamu calaykum walaalo.
Mii maqashaa?
Abbaay, waan ku maqlaa Hana, isaa tahay abbaay?
Waa fiicanahay. Codkeeda ma la maqlaa? Codka daa la maqla ha ii soo qoro. Caasha Xasan Qara, soo dhawow. Gabadha waxay riisug codkaaga ummadda Soomaaliya inay maqashaan raba inaan ogaado.
Codkaagaa fog Hanay.
Iisug, saa igugu jiro, iisug wax yar. Ma la maqlaa?
Haye.
Haddaa la maqla ha ii soo qoro. Okay, hore u soco walaashay, soo dhawaaw.
Abbaay.
Haa.
Haye.
Hore u soo gal, kusoo dhawaaw barnaamijkayga, kusoo dhawaaw madaxtooyada Maylaabili Qaraabo.
Wadkay waad maqashaa Hana walaal macaanta, waan ku dhowahay walaal. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Farxiyo Cali.
Haye.
Waxaan joogaa dalka South Africa, magaaladiisa Johannesburg.
Haye.
Walaala, wiil baan waxaan dhalay 2004 bishii 10aad 10-keedii baan dhalay.
Haye.
Aabihii Hanay waan kala tagnay.
Haye.
2011 gabadh yar baan haystay oo agoon oo aabaheeda waddanka laygaga dilay, anoo gabadhii haysto, xaalad adagna iskaga jira, aad dareemi karta hooyo carruur haysato qurbana casna ku nool.
Haye.
Ayuu aabihii walaalay soo waco, wuxuu igu yidhi: "Walaal, waddankan waan rabaa inaan kaa kaxeeya wiilka, inaan kuu dhoofiyo wiilka saa kuugu dacwoodaan rabaa." Waa 2011.
Haye.
Ninkii wiilkii wuu iga qaatay walaalo.
Wiilkii Sweden buu geeyey, xaggaa iyo Etoobiya laga qaaday, Addis Ababaa laga dhoofiyey. Wiilkayga inaan la hadlo markuu wiilkii xaggii tegey waa la ii diiday.
Wiilka goor buu imaad? Wiilka Sweden baa la keenay, sanadkee la keenay?
Walaalay, waxaa la keenaan u malaynayaa 2002 alifkii in la geeyey iyo in kale ma garanay. An kolley 2011 buu iga qaatay, beri xitaa iga qaatay ma garanay. Haddun buu waagu ii baryoon adduunka la socon karaa.
Haye.
Wiilkii Addis Ababuu geeyey Hanaay. Addis Ababa markuu geeyey, anigu sanadkaasuu kaxeeyey maku dhihi kara siduu Ilaahay igu ogyahay. Addis Ababa markuu wiilkii geeyey, wiilkii
Haye. Wiilkaaga meeqaasan uu jiray? Meeqaasan uu jiray?
Walaala, 2004 bishii 10aad 10keedaan dhalay ani.
Haa, foogii baa dhashay, waa kufa. Maxaa la goormaa la kaxay?
Adiga fivekii baad ooga soo tirini, halkaa 2 bilood buu ka wataa.
Maxaa goormaa la watay? 2005 kimaa la watay?
2004 bishii 10aad 10keedaan dhalay. Sanadkusoo 12 bilood maaha.
Haa.
Bishii 10aad baan dhalay 10keedii.
Waa fahmay. Marka lagaa wadana meeqaasan uu jiray? Aan isfahane.
Malaha 7 jir miyuu ahaa mise 6 jir, ma garanayo walaal. Xaalad adagna waan iskaga sugnaa.
Haye.
Ninkii wiilkii wuu iga qaatay.
Haye.
Wiilkayga oon xiriir horta yeelano waxaa iigu horreysay oon islaba hadalaba 2016kii hadda ahaa iyo 17kii uu marmar wiilku dhuumaal igu soo wici jiray.
Wax yar iisug, marka iisug wax yar saa ugu jira Soomaaliya wax weydiinaa. Cunugii 2004gii dhashtay meeqaasan uu jiro?
Ayaaba.
Waa 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. May, sug, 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 ii sheega. Waxaa waaye, sug, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, waa 10 sano. 14, 15, 16, 17, 18, waa 16 san jir waa wiilkaaga hadda.
Markaad fourgii bishii 10aad aad kasoo bilowda, ma 15 jir ba mise waa 16 jir?
I think waa 15 jir, 16 jir uu buuxinaya. Sugaan xisaabinaya, sugyaha. Four, five waa 17, waa 17, waa 17, 17 buu buuxinayaa.
Fiveka kasoo bilow taa 2 bilood buu kuleeyahay habeene.
14 waa kula Soomaalida waa waalan yihiin. Waa 17, waa 17 jir.
Adigu wiilkii noocaas ahaa maalintii la iga qaatay Hanay iyo maalintaa maanta ruuxii hooyanimadu ku dheer tahay intaa in la eg baan ka seexdaabaad u malan hurdo.
Haye, waa ku dareemi karaa, hooyaa tahay.
Walaalo, markuu wiilkii 16kii haddaha igu bilaabay inuu ila soo hadhadlo isagoo Etoobiya joogo, horta xiriir iisoo sameeyey. Gabadh fiican baa haysay. Waxay igu tiri, wiilkaagu wuu rafaadsan yahay, ninkiina beri hore waddankan kusoo tuuray, naada wiilkaagu usoo ciidan.
Waa 14, ha saxsantiin.
$50 baan u diri jiray, awood kale xilligaas maana u haynin.
Waa 15 uu jiraa, ha sax, haye.
Adigu waan u diri jiray, waan la xidhiiri jiray. 17kii bishii lixaad buu ninkan isoo wacay, wiilkayga dhalay.
Haye.
Wuxuu igu dhahay, Farxiya, waxaan rabaa wiilkii, sharcigii baa naga dhacahayo, sharcigaan iskula kaana jirnaaye. Hadda ruux anagana ilbax miihiyo, naagtu markay wadamo badan martay ilbax noqotaa, moogtahay.
Haye.
Walaala, inaan wiilkii waddanka kusoo celiyaan rabaa, lacag keen buu igu dhahay.
Haye.
Lacag $500 aan u diray. Waxaan oogu diray caasimadda Stockholm, soo lama dhaho caasimadiina?
Ha.
Caasimadaan oogu diray. Wiilkii buu soo celiyey. Maalintuu wiilkii keenu wiilkii iga jaray.
Wiilka marka la soo celin lahaa intuu joogaa Soomaaliya harg muxuu?
Etoobiyu geeya, sharcigii baa ka dhacahaya. I don't know inta sano sharcigoodu ahaa, ma garanayo. Sharcigaa naga wada dhacayo. Dee anigu wiilkayga inaan waddankan keenay maba rabina, laakiin adaan kuu danaynayaa buu weli taagan yahay.
Haye.
Anna waxaan isiri intuu Etoobiya hooyana kuma joogta, isagana hooyo oma joogta, arxanna kuma haysta, waa ilmo yare. South Africana wuu ku dhashay, meelahan iyo Swedenna wuu ku barbaaray. Bal intuu meelaha ku silci lahaa, meelihiisana ha iska joogaan lahaa, waxa kuu barto. Indhahana wiilka waa laga hayaa, indhaha.
Haye.
Wiilkii wuu ii soo celiyey. Wiilkii maalintuu soo celiyey uu wadankii keenay buu igu yidhi intuu soo wicinaaya, cari wiilka dib dambe soo Stockholm ma joogo, ha iga soo wicin. Maad idaysid, maad iga dhammaatid naaya, maxaad ii daba socotaa? War hadda wiil baa inaga dhexeeya, inkaar qabay, aan waxba kuugu fali mahaye, wiil baa inaga dhexeeya.
Haye.
Naa wiil dhal, maxaa wiilkay ku daba dhigay? Cayi iyo aflagaado tan iyo aabaha iyo hooyada iyo qabri ku jiru caayi jiray.
Oo wiil dhal markuu ku leeyahay kan anaa dhalay, inta yaa dhalay, maxaa u dhihi weyse?
Ma anaa dhalay wiilka, anaa haysto, leave me alone. Ayaa wiilkayga ha iga soo raadsanin buu iigu jawaabay gabadha la dhaho Hanaay.
Haye.
Because aniga inaan xaqiro diyaar oomihi, qabri madow oo 2 mitir kafan cad ba i raacahay, soo ma ogi.
Ha.
Hanaay, sidii baan ahaa, wiilkii weydiida. Hadda waxaan maqlay 2019 kan iyo 17 wiilkayga wax xidhiidhoo fiican maanaan lahayn. Horta 19 oo dhan xidhiirba ma lihin, 18 xitaa xidhiir lama yeelanin.
Haye.
17 baa wiilkayga xidhiirkiisa uu marmar wiilka yarka iisoo dhuuman jiray, isoo wici jiray.
Haye.
Hadda 19 soo Yaaba.
Wiilka su'aalaan ku weydiinaa, Wiilka markuu kusoo waco muxuu ku dhihi jiray? Wiilka markuu kusoo waco muxuu ku dhihi jiray?
Wuxuu dhihi jiray, hooyo aabahay wuxuu igu dhahaa, waryaa hooyadaa way dhimatay baan waddanka kugu geeyey, adna inaad nooshahay waan ku ogahay, hooyo aabahay iima ogolo, haddii anoo kula hadlay haddaan telefoonka kugu jira aabahay baan arkay la soco igu dhihi jiray.
Haye.
Adigu wiilkii waraabuu iskaga kaaya dhiga anyhow, wiilkii islama hadalo. Haddaan xitaa khadka Maxamed Mahad buu kusoo galay, haddaan khadka ku arko oo salaamu calaykum dha markaa wuu ka bixi.
Haye.
Marka walaalay hanaay, anigu hooyaanahay, waxba oogama baahni, waan nimcaysanahay, reer degan baanahay, gabadh yar baan haystaa oo xilligaa gabadhaan kuu sheegayeen haystay, reer baan leehay, wadaad baan leehay. Maanta baahi aan u daba ordo ninkaa iyo nawaaxigiisa ima hayso, laakiin waxa ay haya beerkii hooyanimada. Anigu waxaan rabaa wiilkaygaan rabaa inaan xidhiidh nolo aan samaysanaan rabaa, cudur iyo caafimaad ba inaan wiilkayga ogaadaan rabaa ani.
Okay, ninkan maadaama saan uu kugu sameeyey, mar ila ninkan dhulka ma dhalan, hooyaa dhashay, aabbaa dhalay, ehelaa dhalay, tol buu ka dhashay, ma raadisay ciddiisa? Ma tiri war hedha layga qabto?
Tol haddaad raadiyaad sheegaya rag an horta waddankaa wax jooga hal wiil oo Cumar Yare la dhahoon waddankan isla joogi jirnaan baan jira. Ninkaana adduunku uu gartiisa ku nacay oo wax garo ruux bini aadan ha ruuxan kusoo hadalqada markaa ahaa ilaahay baa kaa qaban karaa la igu dhihi.
Haye.
Marka anigu ruuxan dhaho walaalow ninkan dee maad igala hadashaan oo ilmi iyo hooyadii laysuma diide, isaguna waxba u taraynin wiilka muu ii fasaxo oo hooyada axadaha waddankan qurba nacaska waa taqaanaa, axad iyo sabti unbaa dadku fasaxayaan soo maaha?
Haa.
Axadda iyo aniga markaan shaqooyin waan shaqeeyaa aan kasoo baxay inaan wiilkayga wacdo, isagana hana soo wacdo, gabadha yarta iyo isaguna ha iswacan, adduunku wuu tegay haddee.
Haye.
Markaan ku dhaho wuxuu waxaa laygu dhahayaa walaalay anagu ninkaa kaama qaban karna, ilaahay oo kaa qabta mooye.
Haye.
Ninkan gabadh baa keentay waddanka, waa laba sharciila, gabadh baa waddanka keentay, gabadhii waddanka keentayna way joogtaa, tu kala caruura u haysaa baan maqlahay, waxay dhan yihiin anu warooma haye.
Haye.
Marka in adeer hanay dhibkaas ay haysto, aniga waxba kama rabo, waxa ku siiye melihi, waddan ha kuu geeyo ha ku kaxaysta melihi, hadduu ilaah iiga soo qaadana waa wiilkaygii, haddaan waayana waa rabbilcaalamiin, laakiin anigu waxaan u baahanahay wiilkayga cudur iyo caafimaad bayna fasax u ahaan yaan u baahanahay.
Okay, ninka marka Soomaalida qabiil bay isku raadisaa, ninka haddii lagu raadiyo tol ahaan yuu
Walaal aniga horta aniga qabiilkayga Cabdallaanahay, reer Goday baanahay, ninku waa ree Cabdille, waa Ugaaso Nuur, ina Raabitimo Khoof baa la dhahaa.
Weligay ma maqlin waxaa tirinaysa. Sorry.
Haddaba baro barowna macan dhib ma lehe.
Maxaa tiri? Maxaa tiri?
Ninka waa Ninkan waa ree Cabdille, waa ree Ugaaso Nuur baan ku dhahay, aniguna Cabdallaanahay.
Ku soo celi. Reer Cabdila reer la dhahaa weligay ma maqlin. Haye, haye.
Reer Cabdille waaye, reer Cabdille.
Haye.
Ree Ugaaso Nuur qolo la dhuhu ka yahay.
Hayla yaabinayaa, qabiil ma kala aqaan, reer Cabdila ma maqlin.
Maya, waad qumantay, ha barani, wax la bartaba meehe.
May, wax intaas waxaan u raadinayaa waa in laguu raadiya, ila ninka tol buu ka dhashtay.
Aa walaal, anigana Cabdallaanahay, ogaadeenkun baan isla wadanahay, laakiin laba lafood baan kala nahay aniga asagu walaal.
Haa, Ogaadeen miya? Hataa ku fahmay. Haye, qofaa iisoo qoray waa ogaadeen. Thank you, qofaa iisoo qoray. Haye, haye.
Marka haa maya, waan kuu sheegaya ogaadeen baan isla nahay, laakiin laba lafood ogaadeenkaa fara badan maasha Allah.
Maxay ugu qoslaysiin?
Walaal laba lafood baan kala nahay. Marka walaal ani gabadh noocaas aan halkaasaan joogaa, anigu wiilkaygaan u baahan.
Haa.
Wuu celiyey baa la yidhi.
Codkaaga wuu iga gaabad, maxaa tidhaahde?
Ayaan muxuu ahaa hana?
Haa.
Walaala wiilkaygii wuu celiyey baa la yidhi ninkan, anigu wiilkaygaan walaalay u baahanahay, wax kaloo dhiba ma rabo wax.
Intuu u celiyey? Intuu u celiyey? Intuu u celiyey markuu celinaya?
Walaalay inuu horta isagii Ardisababa iyo Jigjiga labadaa inuu udhexeeyo unbaa kuu sheegay.
Walaalay, codkaaga maka codka ma ogi, meelaa gashay, meelaa gashay, codkaaga lama maqlo.
Mii maqashaa? Mii maqashaa hadda walaalo?
Hadda haddan si fiican kuu maqla. Wiilkaaga intuu geeyey?
Hana ina adeer qaaliyay meeluu geeyey war ooma hayo, wuu celiyey baa la yidhi. Iskuulkiisi dad baan u diray, waxaa la yidhi wiilkaaga iskuulka ma imaado.
Marka intuu u celiyey, intuu u celiyey, ma Jigjiguu celi?
Etoobiya u celiyey, Addis Ababa inuu joogo isaga waan maqlay. Gabadha saaxiibano Addis Ababa joogtaa iisoo sheegto, igu tiri ninkii wiilka kaa dhalay baan Addis Ababa ku arkay, Jigjiguuna u socdaa.
Haye, Jigjiga hadduu isu tago, Jigjiga gurigaygu tago, Jigjiga xaalkiisaa marinaa.
Markaasaan waxaan ku waxaan ku uri wiilkaygii miyuu watay?
Haye.
Ana wiilku ma arag bay tiri, waddan iskaga hor imaan isagoo niman la socdaan arkay igu tiri.
Haye.
Wakaa.
Okay, waa mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaysa ama dadka ku dhegaysan doona maxaa ku odhanaysaa?
Waxaan ku odhanayaa walaalayaalow, Anigu hooyaanahay, dhib ma rabo, dagaal ma rabo, maanta baahi iima haysan inaan ninkaas iyo qurunkiisa daba socdo. Ilma adeerayaalo, anigu hooyaanahay, wiilkaygii baan rabaa, wiil baan kaa ka haystaa, anigu wiilkaygii inaan xidhiir la sameeyo yaan u baahanahay. Ummadda Nebi Maxamed intaasaan ka codsanaya.
Waad mahadsan tahay. Ninkaas hadduu imaqlaya, ogaaw inaan joogno waddan sharci oo Sweden la dhaho. Hal kool aan waco qolada social serviceka bisa igu filan. Dhibaato qof Soomaali inaan wax xaliya ma ogi, dulmi inaan anigu qof Soomaali ku sameeyo micno iima samaynayso. Haddaad ku soo gaaro codkayga, hanaa lay dhahaa, nambarkayga social media u dhex yaallaa, Viber baan leeyahay, WhatsApp baan leeyahay, isma qariya. Ina adeer ila soo xiriir. Gabadhan cunugeeday u baahan tahay, cunuga adiguna waa dhashay, iyadana waa dhashay. Haddaad diididna walaalkay macaanoo sharciga waddanka jiro. Sweden baa waa meesha ugu fudud boo adduunka ugu fiican tahay, ooba aanba anigu aan ka ahay boqortooye, aaba ka taha, aaba ii fadhidaa. Markaasaa gabadha cunugeeda aad ku gumaysanaysaa.
Thank you in adeer qaaliye. Gabadhii keenta xitaa waddankay joogtaa, laba sharciilo weeyaan. Haddii sii waara xitaa safaaraddan si toos ugu geyn.
Maya, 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 anagu heerkaas lama gaarayn. Anigu xal baan raadinaya, anigu xal baan raadinaya. Soomaaliyay markhaati ka ahaada, Soomaaliyay markhaati ka ahaado. Anigu dulmi ma rabo, qof inaan Soomaali dhibaateeyo ma rabo, Soomaali inaan dhib u geeyo ma rabo, qof Soomaali inaan dacwo ku furo ma rabo, qof Soomaali inuu dhibaato in yar hal daqiiqa u geeyo ma rabo. Anigu xal baan raadinayaa, xal baan weli u taaganahay. Ninkan waxaan siiyey maanta waa Isniin ilaa Isniinta soo socota. Gabadhan 8 sano ayay hoogayso, ay ba'aysay, cunugeeda la-eed, ay seexanin, ay jiifanin, waa hooyo. Adigana wiig baan ku siiyey inaa adeer adduunka meelba aa joogta tii ku soo gaarta casharkayga ahay. Ogaa waxaan joogaa waddan Sweden la dhahaya, sharci ka jira, nidaam ka jira. Ilaahay wuxuuna dhahay isku naxariisto, waa kuu naxariisanayaa, islaamnimaan kugu naxariisanayaa oo soomaalnimaan kula naxariisanayaa, aan kugu naxariisanayaa. Haddaad naxariista islaamnimada iyo soomaalinimada aad ka baxdo oo aad diidda wiigga aad ila soo hadli weysa, hee walaalow, anigu ma aqaan, anigu saa u socda yoskaringat booliiska Swedishka waca, halow qolo social serviceka aan wacaya, sharcigaaga koobigiisana waan hayaa, ogaaw. Ku seexa kuna soo toos. Haya, hore u soco, kameradayda shucaaca iga gale.
Walaal, marka hanaay xaaladaydu saas waaye, aniga hooyaanahay beerka.
Codkaaga wuu iga go, codkaaga waa laciif.
Walaal macaanta, miyay maqashid miya? Halo.
Meelaa ku jirtaa codka, afka meesha maraa afka saaratay.
Macaan, meel kuma jira, meeshaan kaala hadlaayaan ku jira.
Sug, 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 sug. Anigu hadhow aan laydhihi ninka hana maxaa saa u gashay ii yaa.
Miyay maqashaa hadda?
Codkaaga weli waa laciif, fasiix ma aha.
Sugaye, sugaye, waan kugu soo celin.
Haye.
Meel baan geli.
Shucaaca ku furmay. Qofaa i daawanaya, thank you. Halkaasaa iga daawanaysa, waan ku salaamay. Magacaaga ii sheeg, magacaaga halkaan kusoo qor, halkaana kaa salaamayaa. Magacaaga ii sheeg, halkaana kaa salaamaya, magacaaga ii sheeg. Faarax, soo dhawaaw. Safiya, aamiin ya Allah. Cod ha iisoo duubina, qoraal iisoo qor. Ninkan waan la hadla, waaba carab, carab baa u malayaa. Magaca ii sheega, maxaa lagu dhahaa magac? Maxaa lagu dhahaa magaca? Soo qora, af carabi soo sheega. Ah, hello.
Abbaay, taleefonka yar daba waxaa jaam buu iga noqday.
Haa, okay, dhib ma laha. Hadda si fiicana lagu maqlaa. Ninka aan intaan la hadli kara waa la hadlay. Soomaalida taqaanada ha isoo wacdo. Marka adigu ka seexa, 8 sanaad sugaysa. Ani wiigisii Isniinta, Isniinteeda soo socota jawaabaad iga helaysaa, ama booliiska Swedishkan u tegayaa, ama asaa soo hadlay oo xal keenaya.
Insha Allahu. Haye walaal macaani, aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay. Adigii intii dhegaysanaysaba, intay dhegaysanaysana waxaan leeyahay ilmaadeerayaal oo gabar Soomaaliyeed baan hay. Ninkaas haddaan xitaa wiilkayga la hadlo, wuubay caayibade aniga iyo meeshaan ka imaada iyo qabiilkayga iyo halkaan ka soo jeedo iyo magaalo ahaan halkaan degno i caayahayaa.
Iska daa, khayr Allaha si caay maxay meel may kaa galaysaa?
Maya, meel igama gelaysa, laakiin waxaa noo dhexeeya waa wiil. Walaalay, aniga wiilkaygaan rabaa, ilmaadeerayaalow, aniga wiilkaygaan rabaa, aniga wiilkaygana xornimo u helaan rabaa. Aniga waxba oogama baahni, waxba kama rabo, laakiin booskii hooyonimada ayaa weli iduleesha. Booskii hooyonimada inaan buuxsadaan rabaa ani intaan noolahay nafta igu jirto.
Waad mahadsan tahay, thank you.
Aad baad u mahadsantahay walaashay, adaa mudan.
Haye, asalaamu calaykum.
Thank you adiguna.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, walaashaday qaali.
Maxaa ka cuudu bilaysanaysaa? Acuudu billaahi min ashaytaan. Adiga noo soo qolaadna hadda soo gashay, hanaga cuudu bilaysanin, meelaad ka soo cuudu bilaysa. Acuudu billahi min shaytaan rajiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Baloogan ku qabsatay acuudu billaahi soo qaad soo qortay. Waa idin sii daayey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliyay meelba aa wada joogtaan. Soomaaliyay ma idil waa ku salaamay, soo dhawaaw. Soomaaliyay, ilmaha aa dhashaan. Hallow, Facebook live aan ku jira, makusaa wici karaa? Yaa maxaa tilmaamadihii? Hee, waad mahadsantay. Ninka maa taqaanaa? Waad mahadsantay, anaa kusoo wacay. Salaamu calaykum. Suga telefoonkan inaa xiraa. Wax ma idiin sheegaa? Ilmaha istaahil, soo dhawow. Ilmaha intaad soo qaadataan, Axmed Laki waa ku salaam walaalkii macaane. Ilmaha intaad soo qaadataan oo hooyooyinka ka aam, war heedha intee loo socdaa? War Ilaahay maad ka baqdaan? Ilmaha soo qaado, hooyada iidaa dhashay, adi xaa kaa galay? War you know I don't, ragga Soomaaliyeed ma xumo, ani waa idiin sheegay. Ragga Soomaaliyeed waxa waaye ama waa dayman oo dahab ah ama waa qashin qub, mid u dhexdhexeeya ma jirto. Ama waa loser oo qashin qub ah ama waa dayman. Ragga Soomaaliyeed wax u dhexeeya ma arkin. Inta fiican iyo inta xunna waxaa badan inta fiican. Runta markaan idiin sheego, waxaan idiin sheega waxaa waaye ilmaha aad soo qaadanaysiin, ragga xun baan ka hadlayaa. Ilmaha aad soo qaadanaysa hadda wuxuu leeyahay adimaa dhashay cunuga oo yaa dhalay? Diini soo qaba. Diini wuxuu ii sheegaha isoo wac hadduu isoo wacaaye. Isoo wac markaasaan telefoonkayga waa furna, isoo wac. Anigu qad ma soo qabto, nambarkayga soo wac. Inta xun ayaa badan. Naagaha Soomaali waxay rabaan ninka, nimanka Soomaali waa xun yihiin. Nimanka Soomaali adigoo qashin bay ku hayaan oo 15 dabeeca la soo kacaysa subaxdii. Subaxdii markaa soo kacay wejigu kala soo kaca, qadada markaa u karaysa wejigu kaala soo kacanaya. Nimanka Soomaalida waa xun yihiin. Afkiina samaysta. Nin Soomaaliyeed ma xumo, idinkaa ka xun. Nimanka Soomaalida ma xuma, idinkaa xun. Qashimay guryaha ku haayeen, qashimay qajaajufay guryaha ku haystaan. Runta idiin sheega ani, ragga Soomaali waa xun yihiin. Way jiraan, waa xun yihiin kuwa xun, laakiin kulli ma wada xuma.
Maxay soo qortay? Ragga Soomaaliyeed down. Ajaanib day ka shidanta, ord meelaha ajaanib ay ka shidantay aad ord. Anigu nin Soomaaliyeed baa igu socday. You are not welcome if you very interest. Waaba racist, racist maqli, cunsuri maqli, cunsuri from today. Astaghfirullah, astaghfirullah, I'm joking. Qashimaa guryaha lagu hayaa. Naa adigu 20 dabeecad leh oo ur badan oo baati badan oo buuran oo rafaad badan oo silac badan. Waxaa soo galay igaarkayga. Magaciina inaa xifdiyo waa isugyaha. Gacayra hal saaca magacaaga akhrinaaya. Adigoo 230 kiilo iska kaa haystaa. Adoo 300 oo kiilo cusub habar soo dhawo gabadha cordayda soo gashay. Adoo 300 oo kiilo iska kaa haystaa kuma weydiina xitaa. Niidda xitaa ma kaa jibina. Baby xabiibi uu kuleeyahay. Caqli kale ma qabtid. Waxaa leedahay marka xajkaa aada hooyaday xajka waxaa leedahay waxaa iisoo gadaa XXXXXL cabaayadda ah. Xitaa ma dhahaysa M iisoo gado, waa iscaatayna intaa xajka ku maqanta. Hey habo sweetheart, soo dhawaaw. Markaas nin Soomaali wax ka sheegaysiin. Nin Soomaali maa gaartiin qashimadiina iyo waddanka yaa burburiyey nin Soomaali haye. Yaa bariiska kariya oo nimanka Sooma. Yaa waddanka wuxuu la dagalaay wallaahi waa nin wallaahi oo bilaahi oo talaa run haddaa rabtiin. Waddanka Soomaali wuxuu la deglayahay waa naagaha. Naag waa waddanka Soomaali wuxuu la deglayahay. Waxa lacagaha aruuri waa idinka. Waxa hubka gada waa idinka. Waxa oo social media ka qayliya reer hebel talkayga waa geesi waa libaaxayn waa kan waa idinka. Markaas haddana ay dhahaysid ragga Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed. Kaas ma aragteen kaas maradaas ma aragteen maradaas aan xijaabka in ka qayb badan dumarka qaar. Runta idin sheegaa. Qashin qub baa tihiin, qashin qub. Dumarka qaaraan ka sheekaynayaa, dumarka dhan ma aha. Dumar super classaa jira, kuwa xun baan ka hadla. Qashin meesha qashin qubka lagu soo daadiyaa in ka sharaf badan. Cayda reeban reeban anaa naagtayda muxuu soo qoray? Naagtayda waa 150, niyadda aan ayaa u dhisaa. Talow ma fura? Ha furin, ha furin, ha furin, iska haysa. Wallaahi habo cusub, I'm telling the truth, waa 400 oo kiilo. Mid Soomaaliya iska haysta, niyadda u dhisaa ma kaa jibinaa xitaa. Alla raggu fiicnaan badana. Alla ilaahu wiilasha Soomaaliyeed noo daa. Subaxda qayle waxba kuma ka soo qaaday. Alla naag Soomaali xuquuqdeeda yaa hayn kara? Waa bismillah. Alla horta idinka naagaha Soomaali ma is xisaabiseen? Horta idinka waxaa naagaha Soomaali waxaan weydiinayaa weligiina allihiina intaa picnic waa taqaanin. Lan Maxamed London Bridge walaalkayga mwah, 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 mwah. Madanuur wiilka wata mwah, aan ku sii sujuudda mackaasi. Naagihiina Soomaaliyeed, naagihiina Soomaaliyeed, su'aal Fartuuna Cali Mire adaan kaa bilaabaya. Naayaa intaa baxday, Ikraan adaan kugu daraya, soo jeesa. Intaa baxday weligaa iyo Allaha kafee degan intaa qaadatay, picnic intaa qaadatay, keligaa meel ma fariisatay, ma tidhaahday acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, maxaa iga khaldan? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismillahi raxmaan raxiim, maanta maxaa iga khaldan? Shalay ninkayga waa ku xanaaqay, darrada waan ku xanaaqay, maanta waan ku xanaaqsanahay, hawaan u baahanahay ee fresh. Ma dhahaysiin? Waad caaytamaysaa, waad dagaaltamaysaa, guriga ku jirta. Bal fiiri qofka markuu xanaaqa xitaa hawaa la qaataa, banaanka ma u baxdaano? Ma baxdaan miya? Ani markaa xanaaqa kabahaan gashtaa, been ma idiin sheega. Markaa caroodo anigu ay kabahaygaan gashanaya iyo finaanadeyda iyo shaarkayga iyo cabaayadeydan isku rida air fresh, saacad baan soo socona anoo hawo soo qaatay oo fresh ah ayaa imaana. Maxay soo qortay Fartuun? Waad guursanaysaa, markaa guursada aday kaaga shidanta, aday kaa shidanta, aday kaa shidanta Fartuun hooyo, guryihiinay ka shidanta.
Rashiid, waa ku salaam walaalkay macaan, macmaca kusii soo dhawaaw. Guryihiinay ka shidanta wada dulmiga miiran. Wax is xisaabin mas xisaabisiin horta naagaha Soomaali intaan iska xisaabinaa. Laa ilaahay, telefoon bay saabi. Halo, maxaa la sheegaa la yiri? Naagaha Soomaali guryahooda baa, you know what, bahashaan waxa ku samay ma taqaaniin. Ani bahashan waxaan usoo gatay ma taqaaniin. Bahashan waxaan usoo gatay ma taqaaniin. 400 oo kiilo waa saa. Naqaskaa igu dhegan eh, naqaskaa igu dhegan. Talyaaniga laga soo wacaa, suga. Madaxtooyadii Maylaabila qaraaba kusoo dhawaaw. Hallo, wacalaykum assalaam. Haa, live baan ku jiraa. Ma walaalow, igu soo celi oo kugu soo celi haddaa kugu soo celin waayena. Islaam baan ahay, maskax mahaye, igu soo celi adi. Haye haye haye, very sweet. Haye haye walaalo. Suga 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 suga. Hana, sorry, I could not ask hooyada privately if her son have autism in this childhood. Good advisorka idin siinaa maxay? Good advisorka iga sugaysiin maxay tani? Waa inaan idin baraa life coach. Waxa la life coach. Okay, darling, call me later. Khaalidna way soo wici, way iga faraxsii maanta. Khayr Allaha siiya. Maya, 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 telefoonka markaa maqaaxiyuu noqdo waa daminaa. Sugo, idinka idin sheekaynaa. Naagaha Soomaaliyeed adduunyada Ilaahay intaa kafe mis casuntin idinka. Soomaalida naagahooda waxay isku casumaan mataqaanaa? Guriga caawa haye, guriga waxaan tagaynaa Zaynab Abshiriyaha caawa imaa, qaxwo, sokor, saliid, cambuulo, waa la is casuumay, waa la bararay, gurigaa la imaana lama alla. Waa la yaabo la amakaaga. Naagihiina ka shidan. Hana qof wanaagsan ayaa tahay adoo Ilaahay noo kaa daaya. Qaali aamiya Allah. Dumarka Soomaaliya qaar raggeeda horta waxaa idiin sheega maanta, waxaan kaga sheekaynayaa dumarka wanaagsan habkay u dhaqmo. Maalba kuu xun baan ka sheekeeyaa moogta. Dumarka Soomaaliyeed idiin sheega kuwa wanaagsan waa afar qayb, waa afar qayb, waana kasii baxaya. Anigu maanta dhan anigu dhaktar iima qorin inaa meeshan fadhiyaan. Waa afar qayb dumarka Soomaaliyeed ee wanaagsan, waa afar qayb. Fiiri, waa afar qayb. Horena waa inkugu soo sheegay. Mukhtaar Wadani aan kusi qoraalkaaga hadaa ujeeda. My love, I miss you so much. Dumarka Soomaaliyeed ee wanaagsan ee classiska ha idiin sheega waa afar qayb. Caruurta ma ii hayn laad xabiibtii? Kaala iyahay, waa kuu soo diraa caruurtayda Qaali iyo Aamine iyo ii haaya. Binti Sheekh, waa ku salaam. Nairobina waa imaanayaa. Koob shahba afuraan raba, afur inaan kaa soo raas. Anigu sambuus ma cuno, haddaa kuusii sheega binti. Sambuus ma cuno oo bur ma cuno oo maxaa lagu dhahaa ii sheeg, oo anigu ma cuno maxaa lagu dhahaa in basbaas waxa ku jiro oo wax saliid dhaha dhan waaba istaajiba saa u xanuunsan. Dhakhtarka wuuba kiristu ka saari saliid oo dhan, wax cad baan cunaa. Okay, waxaan idiin sheegaa naagaha Soomaaliyeed afarta classes ay iska dhigan. Alla Maxamed London Bridge, soo dhawaaw. Naagaha Soomaaliyeed waa afar qayb, afarta super ah. Qaybta ugu horeysa waxaa la dhahaa ajaanib jecel. So waxaa la dhahaa ajaanib jecelaa la dhahaa qaybta koowaad. Anaa igaga sheekaynaya, anigu i waraysta maxaa anigu islaamo Soomaali soo dhex jooga. Nihaalay, macmacaan ku sii, my love. Waxaa la dhahaa ajaanib jecel. Soomaalida xaafadahooda laga soo guura. Ko waxaa la degaa meel yar oo la degan yihiin Turkish iyo Iiraan iyo Cayda ah abay, hadda adiga cay ii aragti, iska baxo. Maxaa inta ka samaynaysaaba? Iska baxdidoo abay, ani ma caytamay. Dhagtayda hadduu ku dhibaa qoraalkaaga, anigu ii dhiba, ani ma cayto. I'm telling the truth. Waxaa la dhahaa ajaanib jecel. Xaafadda Soomaalida, xaafadaha Soomaalida horta waa laga soo guura. Sida looga soo guuro waa laga soo guura. Waxaa la degaa xaafad Iiraan iyo Turki iyo Yugoslaaviya wax cad degan yihiin. Markii meeshaas la dega, afar caruura la haystaa ugu yaraan ama shan caruura la haystaa. Maxaa lagu dhahaa? Iisha waxaa la waa idin salaam astaana soo dhawaaw. Ajaanib jecel baa la dhahaa qoladaas, waa la yaqaanaa, waa tiim dhan oo isku xiran. Uf, Soomaali xaafadaheeda baa anagaa degna. Uf alale, uf, jidka raali noqdo, jidka soore, jidka markay Soomaali uga hor timaada, maxay ka soo fiirnaa? Weligeed ma arkin miya? Ilmihii Sooma Swedisha lagula hadlaa af Ingiriis. Ah, come here, come here, soo dhawow, goy, come, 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 goynta daar, xagga ha aadin. Ilmihii Swedisha lagula hadlaa ama Danisha lagula hadlaa ama Norwegian baa lagula hadlaa ama af Talyaaniga lagula hadlaa. Waa wacaysaa mase waa istaqaaneenba. Markaa waxaa leedahay baysaatan fiicanta. Wallaahi bilaa an moogtoo ka soo gura xaafadii Soomaalida ee degnaa, dhibkooda iyo qaxarkooda. Soomaalida ma aha moogta, waxayba isku malaysaaba inay isla qumanta. Waa aakhi, waa soo hoyataa, waa qeybta oy soo hoydaan. Wallaahi beentaa maha, waa arkadaan, waan idin haqaanaa. Mid waa midaas. Waxayba isku malaysaaba inayba kalaasis ku noosho. Kalaasis kuma noole, way iska noosho, nolol macaan ay ku noosho, laakiin waxaaba la dhahaaba Soomaali, Soomaali lama tusin karo. Maryaha waaweyn ay jiidaan baaba ku nacay. Haye, maryaha waaweyn oo jiidamaa ku nacay Soomaalida. Haye, adigana waxaad jiidaa waa waagay hana dabagaabka gashan jirtay camal waay. Anigu anoo dabagaab xiran jiray xitaa dadkayga waa jeclaan jiray. I don't care, hag baan siin jiray. I don't care. Marada aa xiranta anigu maanaa kala jeclaan. Mid waa middaas. Midda labaad idiin soo sheegaa. Midda labaad waa hooyo Soomaaliyeed ee da'deeda jirta, haddaa idiin sheegaa, da'deeda jirta 60 sano. Nin ajaanibaa soo qabay, ilmay u soo dhashay. Ninka ha ka dhinta ama ha kala tagaan, ilmaheedu waa u weynaadeen. In keligeeda guri degan, in maxaa lagu dhaha, Soomaali ma soo dhex gasho. Iiraan iyo Turki iyo Yugoslaviyan iyo Bangladesh iyo balaayo abaa gurigeeda laga helaa. Maanta dhanna Soomaali bay saaranta. Taasaaba dhaantaba oo aroos marka la qababa oo gabsaar yar, iskaaf yar saas u soo xiranaysaa. Waa wax waa saasay samaynaysaa. Fiiriyaha saan waaya, timihii intay ka soo jeedaan qasri fariidos, timihii intay laga soo jeedaa, qamaar yar bay saaranta, surwaal iyo funaanaday xiranta. Timihii intay ka soo jeedaan, timihii intay ka soo jeedaan, waa la soo foonaystay, qamaar bay saas u saaranta. U fiirsada diraca ee habeenkaas naagta noocaas soo gashatana. Waxaa lada naagtan color blind miya? Anoo color blind ahna diraca waxay u soo gelinayaan, acuudu billahi min dhaldhalaal badan ay soo xirtaan dadkaasna. Mila aragteen? Ilaan waa jaahile, diracna ma taqaanay. Halka habeenay aroos timaada taas u fiirsada waxay xiranta. Iyada waxay kula this very beautiful because maba taqaanaba. Laakiin waxaas anigu ma xirteen, anigoo color blind, anigoo color blind, kalarada ma kala arko, runta idiin sheegaa. Anoo color blind iyada anaaba dhaamaba. Mid waa midaas. Laba kalaa idiin soo haray. Midda kale waa naag shaqaysata, Soomaali bay ku dhex jirtaa, way shaqaysataa, ilmaheeday ka adag tahay, waxeeday ka adag tahay. Qatra soo dhawaaw. Ilmaheeday ka adag tahay. Hanad waa ku salaam walaalkay macaan. Ilmaheeday ka adag tahay, gurigeeday ka adag tahay, Soomaali community ku dhex jirtaa, Soomaaliday u caawisaa, Soomaaliday u shaqaysaa, laakiin hal problem ay qabtaa. Taas yaa ii sheegi kara problemkay qabta? Tii koowaad Soomaali naceebay qabtay. Tii labaad waxay qabtay, ii sheeg, Isla weynin iyo maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, ajaanib ajaanib inay u dhaqanto iyo tan Soomaali bay ku dhex jirtaa idin dhahay. Waxay kula xiran tahay goonadii, waxay kula xiran tahay cabaayadii, waxay kula xiran tahay xijaabkii. Soomaali Rashiid waa ku salaam walaalkay maca Soomaali, laakiin hal cilad bay qabtaa. Gurikeeda lama taga, gurikeeda ah ma geli kartid, gurigeeda lama galo. Taa gurikeeda ah inaad geshid habeen qasri guriga waa la imaadaa, iska aamus. Gurikeeda ah ma gelaysid, maba gurigeeda ma gelaysid, baabku waa xiran. Midda afaraad baan idiin sheegaa, midda ugu dambaysaan idiin sheegaa, midda ugu dambaysaan idiin sheegaa waxaa waaye waa naag qurux badan, iiday ka shidanta, wasiir, ra-iisul wasaare, madaxweyne, diyaarad bay saaranta. Halow, haa, wasiir, madax. Waxaan magaalada joognin uma aragtaba. Dubay week, laba beri Spania, laba beri German, laba beri Holland, nin lacag leh, wax kale telefoonka telefoon bay ku jirtaa. Wax kala ma qabat. Wareegta wareegtadaa fiicanba. Maanta waa maalintii dumarka. Haa, waa maalintii dumarka. Maxaa iga qaadi karti? Runtaa idiin sheegaa. Marka waxaa idiin sheegaya gurub kalaa jiro, tiim kalaa jiro oo wadaada oo raggeeda ah oo qunyur socod oo masaakiin ah. Kuwa wadaadada ahna waa masaakiin, adduunba kama waramaan. Masaajidkooda iska tagaan, dugsigooda iska tagaan, ilmahooday ku mashquulsan yihiin. Adduunka ilmihiyaa gadanaya, ilmihiyaa ku gadanaya, kuwaasna ilmaha suuqa geystooo gataba. Ilaan waxna ma qorto, waxna ma akhristee. You understand me? Kuwaasna ilmihii baa suuqa geysanaya. Kuwa waxaa jiro, I'm telling the truth. Xaqiiqdii break aan helay. Alla alla, Axlaamay, soo dhawow sweetheart. Waxaa jira, salaamullaahi calayka, soo dhawow Niima. Waxaa jira naago kala oo waxaa jira horta waa la kala fiican yahay. Duul waxaa jira, duul aroos la dhah, aroos walba way taagan yihiin, every fucking aroos walba, every Axlaamay macaa kusi, aroos walba way taagan yihiin, every aroos. Kuwaasaana naagaha kala furo oo nimankana kala furo, wacdallo wacdallo. Anigu aroosada marka lays aroos laysma qabo, waa aragteen Soomaalida, waaba la kala tagaaba. Kuwaasaa wax kala furo, kuwaasaana wax isku dara. Waxa meherina waa kuwaasaan aaminsanahay. Wax isku darana waa kaabayaasha arooska Allah. Marka qolada arooska waxay kala yihiin jara, waxay kala leeyihiin, waxay kala leeyihiin darajooyin. Qaar waxaa waaye, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, sirkaal. Qaar waxaa waaye afar xidigla. Qaar waxaa waaye ii ka isoo qor Soomaali, maxaa la dhahaa askarta Soomaali? Qaar waa police officer. Qaar waxaa waaye, ii sheeg, maxaa la dhahaa? Qaar waa laba xidigla, qaar xidig ma laha oo waa askarta soo baxaysa. Waxaa la dhahaa dable maa la dhahaa. Haa, ii soo qoro, waa soo hoydaa.
Kun wuxuu soo qoray, kun wuxuu soo qoray: "Qurbaan joogaa, tuulo yar baan deganahay. Wallaahi Soomaali ma dhex galo, mana la sheekaysto, because wakti ayaan kula sheekaystaba ma haayo, aniguna horumar ma lihi." Gaashaanle, haa, kuwa gaashaanlaha mataqaana aroosada jooga waa kuwa ma aragtay, kuwa ma aragtay ugu waaweyn, waaweynka mataqaana, waaweynka aroosada. Kor qofaa korneel ii soo qoray, haa. Tutu, wacalaykum asalaam. Guutaale iyo dable iyo naagaha Soomaalida aroosada waxay ka yihiin baa idiin sheegaa maanta, waana kasii baxa anigu, waqti ma haye. Naagaha Soomaalida aroosada waxay ka yihiin waxaa waaye, runta markaan idiin sheega, qaar waxaa waaye arooska ayagaa maamulaba. Jinni walba iyo jaan walba hadday imaadaan ayagaa. Islaamahaas haddaysan arooska imaadin oo laga arkinba ma shaqeyno. Kuwaas waxaa kuwa madaxda ah. Kuwa kalaa jira oo tiim kale ayagana aroosada markii buraanburka qolada buraanburka waxaa la qolada sare waaye, qolada muusigta iyo qolo kale waaye. Okay, qolo waxaa jirta ooba shidanba. Soomaaliya maa ku dhaga kun ciiloo da iska baxda ka waran, blogan ku saaraya wax dambe da iisoo qortid. Marka waxaan idiin sheegaa waxaa waaye dhibaatada meeshay ka jirta waxaa waaye ragga Soomaaliyeed ma xumo. Runta markaan idiin sheega, rag xunna way jiraan, gabdho xunna way jiraan, laakiin anigu midaan aaminsanahay oo midaan aaminsanahay waxa waaye, anigu research baan soo sameeyey, waan soo baaray, waxaan soo baarun baan idiin sheegaa. Fitna tacaal kulli 80% dumarka ayagaa khaldan. Axlaam, haddana ha isku tegin, haddana ha isku tegina. Saynabay, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka waa idin sii dayna, waa 9 saac iyo bar. Aroos wax la taga ma aha. Anigu arooska u dhaha, xaflad, show, waxaas oo dhan waaba istaajiiba. Aroos hadday u artaana cabaayadan xirna, qamaarkaygan xirna, dirac damba meel uma gashanayo. Xaflad haddaa aadana cabaayadan xiranayaa iyo qamaarkaygan xiranaya, meel baan tegayaa, waa fiirinayaa, waa kasoo tegaa. Go-aankaasaanba gaaray, dirac damba meel inaan u xiraninba. Cabaayadan xiranaya, qamaarkaygaan xiranaya, hana un baan ahay daazid. Wacadal oo wacadala, dirac dambe inaan xirto oo meel ku aado ha iga suginina, never. Diracna haddaan xirta cabaayadan ku kor xirnaa, haddayse kale ahayn maba gashanayaba dirac dambe. Fi intaan dirac xiran kara iyo qaawladiisa Ilaahay baa iga soo hadeey. Waa inaa inka tagaa dee, shaqa la-aan miihi. Cafisi misaamaxaa idin leeyahay, hortiina iftiin, gadaashiina iftiin. I have to go. Waxaan rabaa banaankaan rabaa inaan u baxo, air fresh soo qaato, laakiin dhaxaan xun baa jirta. Soomaalida zayn runta way necab yihiin. Waa idin sii daa, cafisi misaamaxa idin leeyahay. Waa marka afraada maanta bulsho arrimaha baraha bulshada soo galo. Marka waa inka sii tegayaa. Qofka ninkaa yaqaano oo Stockholm degan ha ila soo xiriiro. Wewe ila soo xiriir saaxib. Haddaysan anigu jag ska bara ringa till polisen, det är så jävla lugnt. Jag bara säger hej, hallå, ursäkta mig. Ja, vad är det du behöver hjälp med? Ja, jag behöver hjälp med en somaliska man som har kidnappat sin unge, ungen från mamman. Intaasaa igu filan. Waxaan ku hadlayna waa afshiineys. Luuqadaha wadamada aad joogtiina barta. Maalin walbana waa walacdiina.
Walaciina maxaan dhahaa? Naag Soomaali walac maxaa kala haysta? Anigu waxaan la yaaba naag every year walacda, ninka waa necabahay kuleeda. Naag every year walacda, haddana ninka waa necaba kulantee. Loo idinka idinku hortiin afkiina iyo qalbigiina iyo niyadiina wax ka soo baxay iyo maskaxdiina iyo calooshiina isma laha miya? Anigu naags every year walaca waxaa ku leedahay ninkayga adduunka ugu nacay waa bastard. Wallaahi bilo ma nacab tahay bastard miya? Ma iska furtido? He, maxaan sameeyaa? Waan buuranahay, ma jirkaana nin kale ula tegi karaa dheh. Yaa kusoo celi, maxaa tirahdaa dhahan? Adduunka gym baa laga waayay? Ma gym baa adduunka laga waayay mise kaba sports xirataad socota? Ma durka jidka lagu soconaya ku diiday? Jidkii lagu soconaaye maa diido dadka. Okay, gymkii waaba ka jidkii lagu soconaayey maa diido ku dhanhayaa waad buuran tahay u soconin. Bal wax alla yaa ilaa khusla, alla yaa ila khusla. War jidkii maa ku diiday oo kabihii isboortiga maa ku diiday? Wax maskaxda galahay Faadima ii sheeg. Waay igu horta markaa runta idiin sheegay maxaa igu qosla? Hana waa iga qoslisiis. Maxaa kaaga qosliyay? Runtii baan kuu sheegay Muniisha. Naag dhan oo kule ma socon karo oo maxaa la socon laada Nasroy? Jidkii maa ku diiday? Waa idin sii daaye, khayr baa idiin rajeeye. Cafisi masaamaxaan idin leeyahay. Waa mar kale oo baraha bulshada aan isku arki doono. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Cafisi masaamaxaan idin leeyahay, waa idin jeclahay. Insha Allah biidn illaahi karim beri life aan soo galaa. Ninka carabigaa wacaa, ninka Suudaankan wacaa, beri qaraxaan rabaa. Fahanteen? Marka cafisi masaamax. Asalaamu calaykum. Guul iyo gobonimo idin rajeey.